Doomo u baahan dooma diyaarsada dadkaa dabaasha aqoonna dabaashaa sii barteenaan leeyahay.
Deegaankan gobolka Banaadir loo bixiyo webigii Madaale waa wax foolxun waaye, wax fiicanna ma aha.
Magaalada Muqdisho oo aan joogno oo aan ognahay in dhibaatooyinka ugu badan ee haysato roobabka iyo jidadkii xidhan.
Gobolka Banaadir dhibaato badanaa ka taagan, fatahaad badanaa ka dhacay, waddooyinku way xiran yihiin, waa sax.
Xamar dhexdeeda waxaa ka jiro waxyaabo yaab leh. Adinku waxaa ka hadlaysaan war waxaas day, waxa ka sokeeya day, waxa soo socda horta iyo adduunku wuxuu ka digayo ma la soconaa? Mise waxaan isleenahay maanta keliya wixii dhacay keliya maan ka hadlaynaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay qadartiisa iyo wuxuu Ilaahay ku baajin karo waa gooni, laakiin waxyaabaha laga digayo haddaa ogtihiin ama waxyaabaha soo socda, Xamar dhexdeedaa doomo u baahan dooma diyaarsada dadkaa dabaasha aqoonna dabaashaa sii barteenaan leeyahay.
Magaalada Muqdisho oo aan joogno oo aan ognahay in dhibaatooyinka ugu badan ee haysato roobabka iyo jidadkii xidhan, xalal ama waxyaabo annaga aan ognahay aanan ka hadlaynin oo aan u malayno mararka qaar keliya inay muhiimadeynu tahay inaan eedda jeedino. Walaalayaal, burburkii dadkan ka dhacay sababta ugu weyna geysatay waxay tahay drainage sewage systemka waddankani inuu burburay. Manala ahan mas-uul walba ee gobolkan imaada in uu shaqo ka qaban weynayo shaqo mas-uuliyaddiisa taabanaysa, laakiin anaga runta aan ugu sheegnay drainage sewage systemka waddankan burburay haddii la dhaho dibaa loo sameynaa, meeqa guri, meeqa ganacsiyaa burburaysa. Halka meesha aan ka fiirinayno, walaalayaal, ma jiro. Annagu haddii aan shaqo qaban karno, ugu yaraan hana la dhaho baarlamaankii 11aad wuxuu soo saaray sheerar, sharciyo iyo xeerar iyo qorshayaal wax looga qabanayo dhibaatooyinka waddankan soo wajahay.
Aniga deegaan doorashadeedu waa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir dhibaato badanaa ka taagan, fatahaad badanaa ka dhacay, waddooyinku way xiran yihiin, waa sax. Laakiin maamulka gobolka Banaadir dadaal badan uu wadaa, dadaal badan uu bixiyey. Waxaa maqlaayay meelaha qaar ama dad siyaasiyiin ah ama bulshada inteeda kaleeta la rabay inay ka garaabaan waxaa maanta ka taagan magaalada Muqdisho, inay ku eedeynayaan ama duqa magaalada ama maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu kala mid yahay maamulada gobollada dhibaatada ka taagan uu kala mid yahay. Anigu ma qabo in qof ama shaksi ama maamul in lagu eedeeyo waxaan sida rabaaniga u yimid. Anigu ma qabo in lagu eedeeyo ama deegaankan gobolka Banaadir loo bixiyo webigii Madaale waa wax foolxun waaye, wax fiicanna ma aha. Madaale waa duqa magaalada Muqdisho, dhibaatadan dalka haystuu qayb ka yahay, mas-uuliyiintan dowladdu qayb ka yahay. Waxa maanta taagan asiga aa nooga dhowaa ka damqanaa. Waxaan soo jeedinayaa in ummadda Soomaaliyeed, waxaan soo jeedinayaa xildhibaan adaa iskale markaa inta timaada ka hadal. Waxaan soo jeedinayaa in ummaddan ay isku gurmato.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.